Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ee Soomaalidu ay ku badan tahay ayaa loogu dhawaaqay urur samafal oo ka shaqayn doona taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururkan oo la baxay Danab Organisation ayaa waxa uu ku dhawaaqay shakhsiyaad isu tegay oo isugu jiraan aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan soo nooleynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xoosh iyo Axmed Cumar Diirshe waxa ay ka mid yihiin aasaasayaasha ururka. Waxa ay sharaxeen ujeedada ururkani.
Hadafkeena wuxuu yahay un dib u dhiskii iyo soo celintii qarankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxa waaye weliba purposekeena koowaad waxa waaye iyo kan labaad, laba purpose aan leenahay. Midka koowaad waxa weeye in la daryeelo ciidanka dhaawacooda moral ahaan, in maaragtay la dhiso ciidankii, markii dhaawacooda in laga warqabo, qoysaskooda in laga warqabo, in maaragtay aysan dhicin mar dambe qof geesi Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed oo intuu social media imaado dhaha maaragtay dhib baa isoo gaaray, wax maaragtay hal ii qabto. Dowladdeenu way dadaalaysaa, laakiin dowlad lacag badan haysata ma aha. Marka shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo baa loo baahan yahay inay baahidaas tiraan. Tan labaadna waxa weeye in aan mushaharka ciidanka Soomaaliyeed bixino annaga, ama aan at least 50% ka bixino, maxaa yeele waa awoodi karnaa. Milyan ka badan Soomaaliya baa qurbaha jooga, magarat lacagtii dadka shacabka Soomaaliyeed baa haysta, dowladda lacag ma haysato. Marka waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed inaan garab istaagnaa dowladda rabnaa, magarat inaan dowladda garab istaagno oon la shaqeyno oon Soomaaliya ciidankeeda dib usoo dhisno.
Sida dadweynihii kale kasoo qayb galna sidoo kale iyo dadweynaha kalena daawan doona haddii Alla yidhaahdana, aad iyo aad ayaan ugu tirtirsiyayaa oon ugu mahadnaqaya, marka hore ugu mahadnaqayaa yacni ka qaybgalka ay ka qaybgeli doonaan programkan aan wadno. Haddii aad i weydiisay lacagta sidee loo ururin doonaa, waxaan umalaynaya Cabdulaahi carabka inuu ku dhuftay. Waxaan leenahay website baan leenahay. Websitekaas baa qof kasta registration oo number baa qof kasta la siinayaa. Websitekaasuu gelayaa, lacagtuu donate garaynaya oo ah bishii ama $5 ama $60 sanadkii ah ayuu halkaa ka donate garaynaya, lagana arkaya intuu donate gareeyay. Qof kasta oo lacagta donate gareeyana number buu leeyahay. Qof kasta oo lacag donate gareeya waa member ka mid ah Danab Organization. Marka qaabka lacagta loo ururin doonaa waa qaybka, waa qaabkaas lacagta loo ururin doonaa haddii la yidhahdo.
Qof walba oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed ee hadda jira hala tayeeyo, hala daryeelo. Maantana runtii waxaanu halkan ku daahfurnay urur cusub oo la yidhaah Danab, ulajeedkiisuna uu yahay in qurbo joogta Soomaaliyeed ay wax tarto ciidamada Soomaaliyeed iyo qoysaskooda meel walba ay joogaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960gii marka la dhisay baan maanta u dabaaldegaynaa, waa 1960kii, 57 sano. 10 sano gudahood wuxuu ku noqday ciidanka ugu taya badan adduunka. Annagana waxaan kaga baahan yahay inaan taageerno Danab, aan ku taageerno inaan maaragtay ay caruurta agoonta iyo askarta dhaawaca ah ay ka qayb qaadato inay wax u gasho, waana dadka diaspora loogu talagalay inay qarankooda kaga qayb qaataan inuu dib u dhismo.
Indhaweyd macdii gabay mooran inaan macneeyay, maada gabaga anigoo yar baan maahir ku ahay, madadaala wou sheegi jiray meel la joogabay, igamaala waataad murtida igu malaysene. Iga maala waataad murtida igu malayseni. Madaxweynihiiyo dowladuba magan ilaa weeye, muslimiintu meelay jiraan magan ilaa weeye, ciidankeenna maashaynhayaa magan ilaa weeye. Militariga xooggiyo dhammaan magan ilaa weeye, miyi iyo magaalaba dhammaan magan ilaa weeye, kuwa cadowga meerinahayaa magan ilaa weeye, madaxweynihii iyo dowladuba magan ilaa weeye. Afarta macneeye waxaan mira yaroo raashay, muslimiinta meeshaan fadhida magan ilaa weeye, murwo iyo ilaa mudanayaal magan ilaa weeye, ciidankeenna maashaynaya magan ilaa weeye.
Asaaska.
Ururka loogu dhawaaqay gobolka Minnesota ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo shalay Soomaaliya loogu dabaaldegay 57 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana moodaa in shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay durbadiiba ay ka jawaabeen baaqii shalay ee madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadanayd in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidanka xoogga si ay ula dagaalamaan cadowgooda, islamarkaasina ay u difaacaan dalkooda.